Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta halkan nagala socotay. Soo dhawaada saaxiibayaal, barnaamijka sii sheergaray lana wadaag asxaabtaada. Dagaalka u dhexeeya kooxaha argagixisada ee caalamiga ee Daacish iyo dowlad goboleedka Puntland ayaa weli ka soconaya deegaanka gobolka Bari, gaar ahaan dhulka buuraleyda ee Calmiskaad. Dagaal ayaa mar kale shalay ka dhacay aagaas, walow la sheegay inuu dagaalkani u eg yahay mid hadda dhammaad ku dhow ama u ruqaansaday wejiga saddexaad, sida ay sheegeen saraakiil ka tirsan ciidanka difaaca Puntland iyo xukuumadda Puntland. Shalay waxay u ahayd maalin kale oo madow Daacish. Waxay lumisay dhul istaraatiiji ah markii laga hadlayo xeeladaha dagaalka iyo dadka ku takhasusay ee ka faalloonhaya arrimaha militariga. Waayo shalay waxaa laga farmaroojiyey Daacish dhul aada muhiim u ah oo ay ku sugnaayeen saraakiisha iyo madaxda Daacish iyo xaasaskooda. Dhanka kale, dadka deegaanku waxay xaqiijiyeen inay ahayd magaalada shalay laga qaaday ama laga farmaroojiyey Daacish magaalooyinka ay gacanta ku hayaan magaalada ugu weyn ama ay ka talinayeen madaxda Daacish. Walow aan la diiwaan gelinin khasaare weyn oo labada dhinaca, haddana shalayto Daacish waxay u ahayd maalin kale oo guuldarro ah. Sidoo kale ciidanka Puntland ayaa shalay guul weyn oo taariikhi ah gaadhay, iyaga oonan ka dhimanin dhimasho iyo dhaawac badan midna aan laga diiwaan gelinin dhanka Puntland. Sidoo kale Daacish ayaa gebi ahaanba iskaga baxday magaaladan faaruujisayna kadib markii ay aragtay awoodda Puntland ay ku muquuninayso ciidankeeda. Lama oga intuu dagaalkani sii socon hayo. Puntland waxay mar kale ku dhawaaqday wejiga saddexaad in loo gudbi doono, oo ay ku sheegeen sifaynta iyo nadiifinta ay ku sheegeen in dhulkan buuraleyda ah lagaga saari doono gebi ahaanba magaca Daacish. Sidoo kale waxaa duqeymo aan kala joogsi lahayn laga arkayay inay fulinayaan dowladaha Maraykanka iyo Isutagga Imaaraadka Carabta. Ilaa iyo haatan dowladda federaalka Soomaaliya ayaan laga haynin taakule iyo garab istaag ay ku garab istaagayso ciidanka Puntland ee kula jira dagaalka nafhurnimada ah kooxda argagixisada ee Daacish. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaan barnaamijkeena dambe ku idinla wadaagi doonaa. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkanna waa Darmaan News.